Raalli ahaa, waa ogtahay xaqaad u leedahay, laakiin hadda waa joojiyey. Raalli ahaa walaal. Mar kale ku siinaya, soo raalli ahaa. Mar kale ku siinaya, soo walaal.
Mahadsanid, guddoomiye. Guddoomiye, waxaan rabaa point of orderka waxaan u qaatay.
Waa ku ogahay. Horta mid ogaada. Fiiri, waa runta xildhibaan Banaadirow, fiiri, laba waa runta, waa xaq. Fiiri, raalli ahaw, xaqaad u leedahay. Anigana waxaan xaq u leeyahay xildhibaano inaan siiyo, inaan ka joojin xaq u leeyahay. Adiga lagu sii xaqaad u leedahay. 20 xildhibaana isku noqdeen. Anigu raalli ahaw, waa ogtahay xaqaad u leedahay, laakiin hadda waa joojiyey. Raalli ahaw walaal. Mar kale ku siinaya, soo raalli ahaw. Mar kale ku siinaya, soo walaal. Waa ku siinaya, soo raalli ahaw. Mar kale ku siin doonaa.
Waa mahadsantahay. La socdaa arrintii xeer hoosaadka ee isku qabsateen adiga Cabdisamad. Guddoomiye, qodobka xeer hoosaadka wuxuu leeyahay ajandaha noocaas, noocaas, noocaas. Waxa ugu horeeya Qur-aanka. Guddoomiye, sow Qur-aanka in la ansixiyo ruuxiisa saaka markii la bilaabayo soo ma ahayn? Guddoomiye, adiga waxaad ka soo qaadatay qodobka inta ugu sahlan. Qodobka Qur-aanka ayaa ajanda ah, kaasaa u baahan ansixin. Waa in loo helaa 139 in lagu ansixiyo. Markaa kadib waxa aan ansixin u baahnayn oo aad ku soo darsan karto waa doodii hore u jirta.
Bes.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.